Mabaadi' fara badan oo ay dimuqraadiyaddu ay wadata ayaa jira. Dad badan oo activismka door ku leh oo bulshadeena ka mida baa jira. Dimuqraadiyaddu xadaarad reer galbeed baa gundhig u ah, innagana waxaa gundhig u ah oo nolosheenna haga oo mabaadi' inoo ah oo marjac inoo ah diinta Islaamka. Markaa run ahaantii dadka activismka ka shaqeynaya, sectorkay doonaan ha ka shaqeeyaan, waxaan kula talinaya oo ugu nasteexaynayaa in aanay la fogaanin bugaagta ay akhriyaan iyo nololaha kale meelaha kale ka jira, in ay aada iyo aada uga baaraan degaan oo ogaadaan xadaaradooda iyo marjacooda iyo halka ay u noqonayaan inay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka tahay. Ummad muslima baynu nahay. Ayaama dhaweyto dooda aada u badan baa social mediaha ka dhacayay. Marka qofku waxa uu samaynayo, buugga koowaad ee uu la akhriyayaa ama kitaabka koowaad uu la eegayaa waa shareecada Islaamka wey. Wixii intaa ka soo hadha ayaynu inagu ijtihaadka leenahay iyo maxay ummadiinagaga horeysaa ee aan ka dayan aynu kaga dayan karnaa. Laakiin haddii aynu babqaan noqono oo waxa ama Maraykan ka dhaca ama Ingiriis ka dhaca ama galbeed ka dhaca aynu halkan uga raxlayno, run ahaantii waxay noqonaa dad madhan. Mana madhnin, diinteeni Islaamka oo dhammaystiran ayaynu haysanaa iyo dhaqankeennii iyo xadaaradeennii.